Doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo ku-xigeenkiisa ayaa xalay ka dhacday Buuhoodle. Doorashadan waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ee ku sugnaa Buuhoodle, ismada dhaqanka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Doorashadan waxaa ku guuleystay oo loo doortay guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Showr Cabdilaahi Maxamed. Waxaa la tartamayay Cabdifanax Cali Cawil. Natiijada waxaa ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen golaha deegaanka ku guuleystay Maxamed Cali Qowdhan.
Waxaa ku tartamayay labada musharax ee kala ah Cabdifitaax Cali Cawil iyo Showr Cabdulaahi Moxamed. Sida la xusayba, xubnaha golaha deegaanka sidaynu wada soconno aynu shaacinay waxay ahaayeen 25 xubnood. Xubin way maqan tahay oo magaaladu way ka maqnayd. 24 xubnood ayaa soo xaadiray. 24-kii xubnood oo soo xaadiray markay codeeyeen, xubin ka mid ihii codkeedii waa khasaaray. 23 cod weeye codad kala tiriyey. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego natiijada. Ninka la yidhaahdo musharax Cabdifitaax Cali Cawil wuxuu helay 10 cod, halka xildhibaan Showr Cabdulaahi Moxamed uu helay 13 cod. Halkaas waxa weeye caaway waxaa ku guuleystay guddoomiyaha degmada Buuhoodle, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, xildhibaan Showr Cabdulaahi Moxamed. Waxaanu leenahay hambalyo, Allah kuu fududeeyo. Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii ciddii ku guuleysatay guddoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle. Waxaa wareeggii labaad u tartamayay Cabdulaahi Cismaan Xaaji Cabdi iyo Maxamed Cali Qowdhan. Labada musharax ayaa u tartamaya wareeggii labaad ku tartamay, waxayna kala heleen xubnaha codeeyey waxay ahaayeen 24 xubnood oo golaha deegaanka ah. Hal cod waa hallaabay. 23 natiijadoodii ayaan halkan idinku sheegaynaa. Cabdulaahi Cismaan Xaaji Cabdi wuxuu helay 7 cod, halka Maxamed Cali Qowdhan uu helay 16 cod. Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa marka in Maxamed Cali Qowdhan uu ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle.
Baryay gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaantood si niyad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa labada guddoomiye ee dhalinyarada ee noo soo baxay. Runtii waa u baahannahay energy cusub, dhalinyaro cusub wadankooda u shaqeeya. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa in loola shaqeyn doono haddii Ilaah idmo.
Ismada iyo cuqaashii waxgaradka Buuhoodle ayaa madasha ka hadlayay wasiiro, waxayna hambalyo u direen oo soo dhaweeyeen mas-uuliyiintan cusub ee loo doortay golaha deegaanka Buuhoodle.
Cuqaasha iyo odayaasha Buuhoodle oo runtii anagoo halkan muddo dheer joognay ay suuro geliyey inaanu ku guulaysano ama lagu guulaysto hawsha halkan ka socotay muddada dheer ay ahayd in maamulo kala gedisan ama maxay tahay waxyaabo kala gedisan oo xagga maamulka ah halkan laga qabto, ay ugu muhiimsaneyd in la dhiso golaha deegaanka.
Ay isugu yimaadaan oo ay ku doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Ilaahay baa mahad leh, cid kale oo mahadda aynu la siinaynaa ma jirto. In si nabadgelyaha maanta halkan ay noogu dhammaato. Mudanayaasha guulaysta waxaan leenahay Ilaahay xilkiina ha idinku asturo. Kuwa laga guulaystayna waxaanu leenahay waxa weeyaan waa kubaddu waa barcad iyo bar madow, berri baad guulaysan doontaan. Idinkana waxaanu leenahay dadaalkii aad soo dadaasheen iyo samirka aad u samirteen.
Meelaan dowlad hoose joogin oo aan golaha caawa la dhisay joogin, hay-adaha adduunku ma tagaan, waa la og yahay. Waxaa inii soo bilaabanaya wax wacan.
Fiirinay natiijada maanta aynu gaadhnay caawa waa mid aad iyo aad loogu farxo. Waxaa halkan ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah oo halka aad ka arkayseen sidii loo tartamayay wanaaggeeda.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.